Lidamiiri lbaarizi qawluka jaaanii ghulaamu imra'atin daaribatuhu hiya. Waxaan kusoo jirnay nactigii, waxaan soo sheegnay nactiga laba inuu u qaybsamayo, nacti xaqiiqi ah iyo nacti sababi ah. Nactiga xaqiiqi iyo sababi midkuu doonaaba ha noqdee, mancuudkiisa shan inuu ka raaca waa laazim. Saddexda awjuhul icraab iyo macrifanimo, nakiranimo inuu ka raaco waa laazim, mana ku garab mari karo. Waayahay, haddaba nactiga haddii uu xaqiiqi yahay, waa hadduu rafciyo damiir mustatir ahoo u noqonaya mancuudkee. Nactiga mancuudkiisa wuxuu ka raacayaa shantii hore mooye shan kale. Raacitaanka shan kaluu ku darsanayaa. Shantaa kalena waxa weeye, waa soo sheegnay, ifraadka iyo tatniyada iyo jamca, tadkiirka iyo ta'niidka. Hadduuse nactiga sababi noqdo, sababina waxaa loo jeedaa baa nire waa hadduu rafciyo ismi daahir oo damiirkii loo idaafeeyey ama damiir baarizoon mancuudka u noqonaynin. Labadaa jeer nactiga sababi buu noqonayaa. Shantan dambe oo ifraadka iyo tatniyanimada iyo jamacnimada, tadkiirka iyo ta'niidka, mancuudka kama raacayo. Ifraadka iyo tatniyada iyo jamaacaas cidnaba kama raacayo, mancuudna kama raacayo, marfuucna kama raacayo. Ifraadaa loo laazimay sida raajixa ah, afsaxa ah. Ee mu'anasnimada iyo mudakarnimadana marfuuciisuu ka raacay, kan uu rafcinayuu ka raacay. Wuxuu soo miithaaliyey nactigii xaqiiqi ah uu ka soo baxay, nactigii sababiga ahaa ayuu ku jiray miithaaladiisa. Nactiga sababiga ismi daahir ee marka uu rafciyo damiirka loo idaafeeyo wuu soo miithaaliyey, uu ka soo baxay. Halka wuxuu ka bilaabayaa nactigii sababiga ahaa ee rafciyey damiir baaris ah, isla markaana aan mancuudka u noqonaynina meel kale u noqonayo, oo sababi sidaa ku noqday. Wa mithaalu raafici, nactiga rafcinaya, lidamiiri damiir albaarisi ee baaris ee rafcinayo, mithaalkii qowluka hadalkaagi wey: jaaanii waxaa ii yimid ghulaamu imra'atin, haweeney addoonkeeda, addoonka oo daaribatuhu ghulaamka tan garaaci hiya gabadhu ay tahay. U fiirso, jaaanii waa ficil iyo faacil, ghulaamu waa faacil, imra'atina mudaafu ilayhi, daaribatu oo rafcisan wuxuu nacti ka yahay ghulaamki, ghulaamkuu nacti ka yahay, ghulaamkii faacilka ahaa yuu nacti ka yahay. Haddaba daarib ismi faacil weeye, wuxuu rafcinayaa hiya damiirkaa baariska ah. Damiirkaa baariska ahna imra'adu u noqonaya, ghulaamku uma noqonayo, ghulaamkii mancuudka ahaa uma noqonayo. Waayahay, haddaba daaribatuhu waa la ta'niisiyey. Maxaa loo ta'niisiyey? Hiyada uu rafcinayu ka raacaya mu'anasnimada, ee ghulaamkii nactiga uu ka ahaa kama raacayo, saasuu ujeedaa macnihi. Jaaanii waxaa ii yimid ghulaamu imra'atin, haweeney addoonkeeda, addoonka oo daaribatuhu addoonka tan garaaci hiya gabadhu ay tahay. Wa jaa'atnii waxaa ii timid ammatu rajulin, nin addoontii, addoonta oo daaribuhaa kan garaacaya huwa ninka uu yahay. Tanna waa tiihan cagsigeeda oo daaribu ammada faacilku nacti ka yahay. Wuxuuna rafciyey daaribka ismigaa daahirka oo huwada ah, rajulku u noqonaya, amada uma noqonayo. Marka asagu mudakarnimada ka raacay nactiga. Wa jaa'anii waxaa ii yimid ghulaamu rajulayni, laba nin addoonkooda, ghulaamka oo daaribuhu kuwa garaacaya humaa labada nin ay yihiin. Wa jaa'anii waxaa ii yimid ghulaamu rijaalin, rag addoommadii, ragga ghulaamka oo daaribuhu kuwa garaacaya hum ragga ay yihiin. Waayahay, halkaa wuxuu kaga baxay nactigii xaqiiqiga ahaa iyo sababiga. Wuxuu rabaa inuu ka hadlo laba arrimood. Labadaa arrimood waxa weeye, nactiga sideedaba danta loo keenaa maxay tahay? Ismiga in la nactiyeeyo maxaa faa'iido ku jirta? Taa wuu ka hadli. Waxaa kaluu ka hadli nactiyaashu haddii ay fara bataan sida la yeelayo. Labada arrimood uu rabaa inuu ku khatimo. Wa faa'idatuhu, nactiga faa'iidadii, takhsiisu lmancuuti, mancuudka in la khasiso weeye, in kaana haddii uu yahay nakiratan nakira. Yacni nactiga sideedaba laba faa'iida ugu weyn yuu keenaa, laba faa'iide ayaa ugu waaweyn waxa uu keeno. Fawaa'id kalena way jiraan.
Labadaa faa'iide, faa'iidada hore waxa weeye mancuudka hadduu nakiro yahay waa la khasisi, oo markaad tidhaha jaaanii rajulun qaa'imu saalixun, markaad tidhaha jaaanii rajulun, rajulun ninoo idinuu ku dhacaya, saalixun markaad tidhana waad khasistay, ninkii xumaa ayaad meesha ka saartay. Hadduu nakiro yahay nactiga sidaa ayuu u khasisayaa mancuudku. Mancuudka hadduu macrifo yahay nactiga wuxuu faa'iideyni tawdiix, wuu sii caddayni. Oo waxaad tidhi jaaanii zaydu, zaydaa i yimid, zaydkii alcaalimu caalimka ahaa. Alcaalimu markaad tiro haddii zaydaal kale hadday meesha joogeen kii aan caalim ahayn ayaa meesha ka baxay, waad sii caddaysay. Labadaa faa'iidaa ugu weyn, fawaa'id kalena wuu u yimaadaa. Wa faa'idatuhu nactiga faa'iidadiisa takhsiisulmancuuti, mancuudka oo la khasiso weeye, in kaana haddii uu yahay nakirata nakira. Naxwu marartu waxaan soo maray birajulin nin, ninka oo saalixin wanaagsan. Wa tawdiixuhu nacti mancuudkii in la caddeeyo ayuu nactiga faa'iideyni, in kaana haddii uu yahay nactiga mancuudkan ujeeda, in kaana mancuudka haddii uu yahay macrifatan, macrifa haddii uu yahay. Naxwu jaaanii waxaa yimi zaydu, zaydkii alcaalimu caalimka ahaa. Waqad yakuunu inuu ahaadaa suurowdaa nactiga, waxaa dhici kartaa inuu u sugnaado limujaradilmadxi ammaan oo keli ah, inaan waxba la khasasi haynin, waxbana la tawdiixin haynine, mancuudka uun inaad ammaanto unbaad dooni bes ah. Naxwu bismi illaahi araxmaan iraxiim. Bismi illaahi, Allaahi waa macrifo mar. Marka labaad cid kalooy ku dheehgelmiyo in laga tawdiixiyo ay u baahnaani maba jirto. Arraxmaani arraxiimida lagu nactiyeynayo waa madxi un, ilaahun baa la ammaanaya. Bismi illaahi allihii arraxmaani naxariista caamka ee naxariisanayay, allihii arraxiimi naxariista khaaska ee naxariisanayay waayahay. Ow limujaradi dami caay oo keliya inuu u sugnaadana way dhici karta, oo waxaa dhici karaa nactiga sababka loo keene mancuudka in lagu caayo keli ayaa la doonaya, taana waa dhici karta. Naxwu acuudu billaahi allaan magan galay, keen acuudu billaahi allaan magan galay, min ashaydaani shaydaan ayaan ka magan galay, shaydaankii arrajiimi. Arrajiimi marka aad leedahay waad sii caynaysaa un bes, shaydaan aan rajiimi ahayn lamaba jire. Halo, ha, wacalaykum salaam. Darsigaan ku jiraa, igu soo celi. Ma cidna looma dhiiban marka ciidada waa iska daa. Hoy waad ridi doonta. Ow limujaradi dami caay oo kale inuu usugnaadaa suurowdaa. Naxwu acuudu billaahi allaan magangalay, min ashaytaan ayaan ka magangalay, shaydaankii arrajiimi naxariista laga fogeeyey. Arrajiimida lagu nactiyeynaya shaydaan waa limujaradi dami, in la caayo unbaa la doonayaa. Aw itaraxumi naxariis dalab inuu usugnaadaa suurowdaa, naxariis unbaa loo raadinayaa, laakiin tawdiix iyo takhsiis midna lagama rabo. Nactigii in sidaa looga jeedana way dhici karta. Naxwu allaahuma arxam allow u naxariiso cabdaka addoonkaaga, addoonkii almiskiina miskiinka ahaa. Allahuma arxam cabdaka, cabdaka markaad tiro cidda aad u jeedo alla waa yaqaanaa, tawdiixna uma baahna, takhsiisna uma baahna. Almiskiinada aad ku nactiyeyni waa taraxum, naxariis unbaad usii raadin hays. Ow litawkiidi adkeen oo keliya inuu usugnaadana way dhici karto. Waxaa laga yaabaa mancuudka in la adkeeyo oo keliya ayaa la doonayaa, dan kaloo nactiga loo keenay maba jirto, taana waa dhici karta. Naxwu tilka taa casharatun 10 wey, tobanka oo kaamilatun dhammaystiran. Casharatun 10 weeye, tobanka oo kaamilatun. Casharatun mar haddii la yidhaahdo dee aayadda waxay soo sheegtay 3 iyo 7 haddii la isku daro, oo waxay ka hadlaysaa aayaddu tamatu, faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa 7 idaa rajactum. 3 maalmood xajka inta la joogo ayaa la soomayaa, marka lasoo noqdana 7 la soomayaa, isku daree 7 iyo 3 haddii la isku daro waa 10. Marka tilka casharatun waa 10, kaamilatun maxaa loogu nactiyey? Waa hadalku baa la adkaynaya, tawkiid oo keliya wey, in la adkeeyo unbaa la doonaya, ee dan kale lagama laha. Halkaa wuxuu kaga tagay nactiga fawaa'idda uu keeno.
Oo takhsiis iyo tawdiix ayaa u weyn limujaradilmadxi iyo limujaradilmadxi iyo limujaradi dhami iyo litaraxumi iyo litawkiid iyo waxyaabahaas inuu usoo aroorana wax dhici kara weeye. Waayahay, halkan wuxuu rabaa inuu ka hadlo hal nacti, hal mancuut, ismi mancuute hal nacti haddaad u samayso, hal nacti aad u samaysay, waxaa ku bannaan nactigaasi mancuudka hadduusan u baahnayn. Waa goormaa hadduusan u baahnayn? Waa hadduusan tawdiix iyo takhsiis midna aan loo keenin nactiga, ee waxaa loo keenay limujaradilmadxi iyo limujaradi dami iyo litaraxumi iyo litawkiidi iyo waxyaabahaasi haddii loo keenay nactiga, waxaa kuu bannaan nactiga inaad mancuudkiisa raaciso, waa kuu bannaan tahay. Inaad ka goosatana waa kuu bannaan tahay. Oo nactiga hadduu marfuuc ahaa, waxaan ujeedaa mancuudka hadduu marfuuc ahaa, nactiga inaad nasbisaa kuu bannaan oo ficli maxduufa aad ku nasbiso. Nactiga ee mancuudka hadduu mansuub ahaa, nactiga inaad rafcisaa kuu bannaanaani oo sidaa aad uga goosato, inaad raacisana waa ku bannaan tahay. Waayahay, waxaa yimid markaa nactiga waa hadduu hal yahay. Nactiga hadduu farabato ka war, oo hal mancuut ayaa waxaad u samaysay laba nacti, saddex nacti, afar nacti, hadduu ka wada maarmo oo uusan u baahnayn, waxaa kuu bannaan kulli inaad ka wada goyso, kulli inaad wada raaciso, qaar inaad ka goyso qaarna aada raacisana waa bannaan tahay. Arrimahaasu rabaa inuu ka hadlo. Waidaa kaana almancuutu, mancuudkii haddii uu yahay macluuman mid la garanaya biduuni nacti, nactiga la-aantii haddii la iska garanayo oo nactiga uma baahno, jaaza waxaa bannaan fi nacti, nactiga waxaa ku bannaan alitbaacu inaad raaciso oo icraabka ka raacisaa waa bannaanta, waalqatcu inaad ka goosatana way kuu bannaan tahay. Wa macnaa alqaci, qaci macnihii waxa weeye an tarfaca inaad rafciso annacta, nactigii inaad rafciso calaa annahu asaga ahaanshihii aad ku rafciso khabarun khabar uu yahay limubtadain, mubtada uu khabar u yahay, mubtadaha oo maxduufin la xadfay, ow tansibahu ama inaad nasbiso, aad ku nasbiso ficliga oo maxduufin la xadfay, naxwu alxamdu lilaahi alxamiidu, alxamiida, alxamiid, alxamiida, saddexdaba bannaan. Alxamiidi, alxamdu alxamiidi haddii aad tiro, lilaahida ayaad ka nactiyaysood raacisay. Alxamdu amaan lilaahi allu u sugnaaday, allihii alxamiidi la mahadinayay, alxamiidi icraabkaad ka raacisay. Waxaa kaloo ku bannaan alxamiidu oo mubtadaad u qadari, huwa allahaas alxamiidu wey. Waxaa kaloo ku bannaan alxamiida dheh, ficli maxduufe ku nasbi, oo amdaxu waxaan ammaanayaa alxamiida allihii la mahadinayay. Ajaaza wuxuu ku baneeyey fiihi mithaalkaa Siibaweyhi wuxuu ku baneeyey aljara in la jaro cala alitbaaci raacin la raacinayo, waalrafca rafcana wuu baneeyey in la rafciyo bitaqdiiri huwa, huwa oo loo qadarayo lagu rafciyo, wannasba nasbana wuu baneeyey bitaqdiiri amdaxu, amdaxu loo qadarayo, oo ficliga maxduufka ah ayaa loo qadarayaa islamarkaana nasbinaya. Waayahay, waidaa takararat haddii ay soo noqnoqoto annucuutu nactiyaala, oo nactiyaalihii ayaa farabatay, liwaaxidin hal mancuut ayayna usoo noqdeen. Ismiga la nactiyeynaya mancuudka waa hal, nactiyaashiina waa badan yihiin. Fain kaana haddii uu yahay almancuutu mancuudka macluuman mid la garanaya biduunihaa nucuuda la-aanteeda, nactiyaasha faraha badan iyadoo aan la raacinina la iska yaqaana uma baahno, jaaza waxaa bannaan itbaacuhaa raacsiinteeda kulluhaa dhammaanteeda aada raacsiiso, itbaacuhaa kullihaa, wa qadcuhaa ka gooyideedana waa bannaan tahay kullihaa dhammaanteed aad ka goyso, wa itbaaculbacdi qaar inaad ka goyso, wa qadculbacdi qaarna aad, wa itbaaculbacdi qaar inaad raaciso, wa qadculbacdi qaarna aad ka goysana waa bannaan tahay, bishardi taqdiimi lmutbaci qaarka la raacinaya in la hormariyaana laazim ah. Oo hadday nucuudu fara badan tahay, qaar ka goo qaar raaci, ama wada raaci ama ka go. Haddaad qaar ka goyni qaarna aada raacini, qaarka aad raacini waa inaad hormarisaa, qaarka aad ka goynina ay dambeeyaan. Waa hadduu mancuudka Uusan nactiga u baahneenoo mancuudka la garanaya nactiga la'aantii. Haddii aan la garanaynin ka warran. Wain lam yucraf, haddii aan la garanaynin mancuudkii, ilaa bimajmuucihaa, nucuudda oo dhan in la isugu daro mooye, haddii aan la garanaynin, bian ixtaaja mancuudkii waa inuu baahdo ilayhaa, nactiyaashii faraha badnaa waa inuu u baahdo. Wajaba waxaa waajibi itbaacuhaa, raacsiinteeda, kullihaa, dhammaanteed in la wada raacsiiyaa waajibi. Wain tacayanaa, haddii la garanayo ku caynoobayo, bibacdihaa, nucuuda qaarkeeda lagu garanaya ayuu ku caynooba, qaaru u baahay macnihi. Jaaza waxaa bannaan fiimaa waxaa caddaa ka soo haray daalika albacd, bacdigaa wixii ka soo haray waxaa ku bannaan alawjuuhu halaathatu, saddexdii weji, yacni qaar raaci, qaar ka go, ama wada raaci ama ka wada go. Yacni bacdigii uusan u baahnayn inaad wada raaciso, inaad ka wada goyso iyo inaad qaar raaciso qaarna ka goyso ayaa kuu bannaan. Sidaa ayuu u jeedaa. Wallahu aclamu, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.